Dagaal khasaare geyste ayaa maanta Al-Shabaab iyo dad shacaba ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkani oo isagu ka dhacay deegaanka Bulucleh ayaa intii uu socday dadka deegaanku waxa ay garab ka heleen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka kala yimi gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, sida la sheegay, oo isagu socday muddo saacada ah, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Welina deegaanka uu dagaalku ka dhacay waxaa ka taagan, sida lagu soo waramayo, xiisad adag. Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka weli kama aanay hadlin dagaalkan, balse saraakiisha qaar ayaa waxay sheegeen inay dib ka faahfaahin doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in duleedka deegaanka ay ka raadinayaan dadkii halkaa kula dagaalamay si ay tallaabo uga qaadaan, balse dadkii dagaalka la galay Al-Shabaab qaarkood ayaa la sheegay inay magaalada isaga baxeen iyagoo tegay dhulka hawdka ah.